Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray agabkii iyo howlwadeenadii ka howlgeli lahaa 348 goobood oo ku yaala gobolka Maroodijeex, kuwaasoo maalinta berri ah ka bilaabi doona kaadh qaybinta ee doorashada inagu soo aadan bisha shanaad 31-keeda. Sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gobolada Togdheer, Awdal si rasmi ah uga kala direen howlwadeenadii ka howlgeli lahaa goobaha iyo goobaha loogu talagalay inay dadku ka qaataan kaadhka codbixinta. Saddexda gobol ee kale ah Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal ayaa noqonaya goboladii ugu dambeeyey ee ay muwaadiniintii hore isku diiwaangeliyey ay kaadharhkooda codbixinta qaadan doonaan, iyadoo muddo 3 maalmood ah ay ka socon doonto goobaha loo cayimay in laga qaato kaadhka codbixinta. Intaasi kadibna waxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland kusoo koobi doonaan goobo cayiman oo loogu talageli doono in ay bulshada aan waqti u helin inay saddexdaa maalmood ku qaataan kaadh.